بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii cilmiga faraa'idka amba cilmiga dhaxalka ku saabsanaa iyo kitaabkii Alfaraa'id Almuyasara ee uu lahaa doctoorka Doctor Cabdishakuur. Waxaan soo qaadanay darsigeennii hore alxuquuq almutacalliqa, waxyaalaha ku tacalluqa miiraadka amba dhaxalka iyo sidii loo kala horreysiinayey, shuruudii iyo arkaantii iyo asbaabtii, mawaanicdii ayaan soo aragnay oo soo dhigannay. Wuxuuna siiyey uu dersigaa ku soo dhammaaday tamaariin laga shaqaynayey oo sidii looga shaqaynayeyna uu ku dhigay dhowr arrimood. Ratib alxuquuq ataaliya almutacalliqa bitarika, siday iskugu xixigaan ay u kala horreeyaan ayaad u kala horreysiin. Wasiya, ujratu xaafir alqabri, wasiyada dardaarankii, ujrada amba mushqaayaduu qaadanaya qofkan qabriga qodaya, daar xoolo wax loo haysto caqal uu geli jiray matalan amba xoola iyo zako loo haysto lagu lahaa, rahn wax uu rahaamad u dhigay meel, iyo dhaxalkii, sida mid walba loo kala horreysiinayo ayaad sheegay ood kala taqdiimin. Halkan kale su-aasha labaad, tamaariinka labaad, waxaad ka shaqaynay sabab irthi, sababta uu dadkan ay ku dhaxleen ayaad sheegay. Aabbuhu sababtuu ku dhaxlay, zawjka zawjadu sababtay ku dhaxashay, alakhu shaqiiq sababtuu ku dhaxlay, almuctiq iyo albint. Intaba waxaad sheegay sababtuu ku dhaxlay, asbaabtii midkee buu ku dhaxlayaa, saddexdii sababood een soo qaadanay midkay ku dhaxlayaan ayaad sheegay. Marka kaas inaa laga soo shaqeeyaan malayn. Tani tartiibta see maxaa u horeeya? Tani ratib alxuquuq ataaliya almutacalliqa bitarika tee ugu horeysa? Yah, rahniga iyo waxba ujratu labadee, ujratu daar, labadaas waa ta koobaad, waa xuquuqdii ku tacalluqnayd caynu tarika. Aye, maxaa ku xigoo kale? Ujratu alxaafir, qofkan qabriga qodaya mushqaayaduu qaadanayo ayaa ta labaada. Maxaa ku xiga? Sakadii xoolaha lagu lahaayay. Maxaa ku xiga? Dardaarankii. Waxaa u dambeeya dhaxalkii qaybintiisa. Dadkan dhaxlaya sababtay ku dhaxleen? Aabbuhu sababtuu ku dhaxlay annasab. Haye, zawjaduna nikaax, alakhu shaqiiq walaalkii annasab, almuctiq alwalaa, albint annasab. Markaas caawa waxaan qaadanaynaa alwaarithuuna min alrijaal wa cadaduhum 15. Ragga dhaxal kolka dhaxal loo fadhiisto ee wax la dhaxlayo, ragga wax dhaxlaya tiradooduna ay tahay 15 ayaan qaadanaynaa waan ku bilaabanaynaa darsigeenna. Sheekhu jadwal buu sameeyey, looxo ayuu ku qoray meesha. Wuxuu kugu qoray alwaarithuun iyo daliilkoodii, mid walbaba dadkii wax dhexlayay iyo daliilkuu ku dhexlayay waxaanuu dhexlayo dhaxalkan. Saan hore u soo sheegnay, markay nasab yihiin dadka wax dhexlaya nasabka ayay u badan yihiin, waxayna kala yihiin waxaad adigu dhasho oo furuuca iyo wax ku dhalay usuushii ku dhashay ah, iyo xawaashida wax kula dhashay iyo wax la dhashay aabbaha oo adeeradii iyo waxay dhaldhaleen oo wiilashii ay dhaleen ah. Marka wuxuu ku bilaabay kuwii meydkan ka farcamay ee furuucdiisa ahaa. Alibnu, wiilkii uu dhalay meydku. Yacni qof kasta kolka la sheegayo calaaqada uu la leeyahay meydkan waxaad ka garanaysaa waxa magaca loo bixiya. Hadduu inan wiil la yidhaahdo, waxa dhintay waa aabbihii amba waa hooyadii. Marka alibnu wiilkii, Daliilka uu ku dhaxlayana waa aayaddan, aayadihii aan soo aragnay oo mid walbaba daliilkeedii laga soo googooyey weyn. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum, Ilaahay wuxuu iniin dardaarmayaa oo maxaa awlaaddiinna aada dhasheen, wiil iyo gabadh. Waayo wiilku ma ahayn asxaabu alfuruud ee waa casabo, markaa wax qadaran ma ahayn, laakiin inuu dhaxalayo ayuunbaa halkan aad ka arkaysaa. Ibnulibni waynasala, wiilka wiilkiisa haba fogaadaba, oo yacni wiilkaaga wiilkiisa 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 ha noqdee, wuu dhaxlayaa. Waxaana looga qiyaas qaatay uun wiilka, waayo waa wiil uun, wiilkii wiilkiisuna wiil oo kale unbuu yahay bimathaabadiisii, hadduu ka midba midku ka sokeeya casab ahaan. Qofka saddexaad ee wax dhaxlaya, ninka saddexaad waa raggii waxaan ka hadlayna. Raggu waa 15 buu yidhi dadka wax dhaxlaya. Marka wiilka iyo wiilka wiilkiisa haba fogaadee, iyo ka saddexaad waa aabbaha, alab. Daliilkii uu ku dhaxlayana waliabaweyhi likulli waaxidin minhum asudus, labada waalid, hooyada iyo aabbuhu, hadday dhexlayaan, mid walba iyaga ka midii wuxuu leeyahay lix meelood meel. Xoolihii marka lix qaybood loo qaybiyo ayay qayb qaadanayaan. Qofka afraad ee rag ninka ah waa awowga, aljaddu abulab wain calaa, aabbaha aabbihii haba fogaadaba, aabbaha aabbihii aabbihii aabbihiisii shanaadba hadduu doono ha noqdee, awowga aabbaha dhinaciisa ka socda waa isna wuu dhaxlayaa. Daliilkiisu waa alijmaac, waa wax la isku waafaqo lagu kulmay oo saxaabadii cid u diiday ilaa taabiciintii cid ka hor imatay ma jirto. Marka waa ijmaac la isku waafaqsan yahay. Ka shanaad, ninka shanaad ee wax dhaxlaya waa alakh shaqiiq. Alakh shaqiiq waa walaalka hooye iyo aabbaba ay walaalo ku ahaayeen meydka, oo marmar alakh iyo shiin baa la qori. Shiin mar haddaad aragtidna waa shaqiiq bay ka imanta, walaalkaa hooye iyo aabbaba aad walaalo ku tihiin labada dhinacba. Daliilkiisuna wahuwa yarihuhaa in lam yakun laha waladun. Isagu qof laba qof dumaraa dhimatay, walaalkeed hadduu dhaxlayo oo iyaduna ayna wax ilma ayna dhalin, wuxuu walaalkeed baa dhaxlaya. Alakhu liab, walaalkii aabbaha un aad walaalaha ku ahaydeen, isna uu dhaxlayaa. Waa daliilkuna waa isku miduna, wahuwa yarihuhaa in lam yakun laha waladun, walaalkeed baa dhaxlaya haddayna wax ubada ayna lahayn gabadhu. Oo markaan akh odhanno, walaal, walaashii baa dhimatay, alakh liab amba markaa aayaddu waa lahaa, aayad gabadh baa dhimatay. Alakh lium, walaaladu marka walaalkii hooyada ay walaalo un ku ahaayeen, aabbaha ayna ku walaalo ahaayeen, isna wuu dhaxlayaa. Wain kaana rajulun yuurathu kalaalah, haddii nin aan aabbo iyo maxaa iyo ciyaal toona lahayn la dhaxlayo oo walaalkii uu dhaxlayo, taaba aayaddaabaa daliil u ah iyadna aayatulkalaaladaas. Saddex intaas toddobadaas daliilada aayadaha qur-aanka ah ayuu daliil uga dhigay oo asxaabulfuruud ah, awowgoo ijmaaca mooyaane. Halkan 8 ilaa 13 lambarada ah waxaa daliil u ah xadiidkii nebiga sala allahu calayh wasalam ee ahaa alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliawlaa rajulin dakar. Xadiidkaas oo ah inaa la siiyo dhaxalka haddii dadkii maxay dahay asxaab xoolaha wixii ahalka wixii ugu dhowaa maxay dahay qaraabo ah oo ah faraa'idka wixii soo hadha casaba ahaan bay ku qaadanayaan iyagoo asxaab alfuruud maaha. Waxaa ugu horreeya ibnu alakhi shaqiiq, walaalkii aan soo aragnay akh shaqiiq ah wiilkiisa, wiilkuu dhalay, way nasala haba fogaadaba, walaalkaa wiilkiisa wiilkiisa haba noqdo. Ibnu alakh liab, walaalkii aabbaha walaalaha ay ku ahayn meydkana inankiisii wiilkiisii isna wuu dhaxlayaa, way nasala haba fogaada isna, oo walaalka aabbo wiilkiisa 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 haba noqdo. Ka tobnaad waa alcamu shaqiiq, waa aabbo meydka aabbihii la adeer la ah, adeerkii oo aabbihii ay walaalo ahaayeen hooyihii aabbaba. Alcamu liab, adeerkii meydka aabbihii ay walaalo aabba ku ahaayeen.
Marka waxaa ka baxaya adeerkii ay hooyo ku walaala ahaayeen aabbihii meydka, kaas isagu waxba ma dhexlayo. Ibnulcami shaqiiq waynazala, adeerkii shaqiiqa ahaa ina wiilkiisii isna wuu dhexlayaa, haba fogaada isna. Ibnulcami lab waynazala, adeerkaas ibnu camul abbi ahaa wiilkiisuna isna waa sida ka kale oo kale uu dhaxlayaa, haba fogaadanoo yani ha dheeraadoba. Qofka 14aad, ninka 14aad waxa weeye azawj, odaygii, maadaamuu zawj yahay, Islaam baa dhimatay, zawjaa dhimatay. Daliilkana waxa uu ah walakum nisfu maa taraka aswaajukum, waxaa inii ahaaday nus xoolaha ay ka tagaan dumarkiinu. Ka 15aad waa almuctiq, waa qofkii wax xoreeyey, maxaa yeelay addoon lalahaa ayuu qof nina ayaa xoreeyey, oo markaa ninkaasi wuxuu isna dhaxal buu ku yeelanayaa walaaga haddii ninka qofkan la xoreeyey oo wax dhaxle la waayo. Alwalaa'u liman actaqa, xadiidkii nebiga sala allahu caleyh wasalam ayaa daliil u ah inay maxaa yeelay xoreyntu ay leedahay walaaga uu yahay qofkii xoreeyey meydka qofkan. Alwaarithaatu min annisaa, halkanna waxaan ka arkaynaa dumarkii wax dhexlayay, dumar ahaan dumarka wax dhexla. Wa cadaduhunna, tiradooduna waa 10, waa 10. 10kaas dumarka ayaa wax dhexlaya. Ta koowaad waa albintu, gabadhii uu meydku dhalay, albint. Wain kaanad waaxidatan falaha nisfu, hadday gabadh keliya ta tahay uu meydku ka taga, waxay ku leedahay xoolaha badh bay qaadanaysaa, nis. Bintulibni waynazala abuuhaa, gabadhii wiilkuu dhalay, wiilka wiilkiisu haba fogaada aabbaheeda, iyadna way dhexlaysaa, oo wiilkaaga wiilkiisa wiilkiisa gabadhuu dhalo iyadna way dhexlaysaa. Walibnati libni assudusu, xadiida ayaa jiray oo maxaa yeelay Cabdillahi bni Mascuud yaa maxaa yeelay gabadha hadday la dhaxlayso, gabadha eedadeeda ee meydku dhalay, gabadha gabadheedu hadday la dhaxlay, gabadha uu meydku dhalay iyo wiilka wiilkiis gabadhuu dhalay hadday isla joogaan, waxay kula dhaxlaysaa gabadh takmilat thulutheynkii. Qofka dumarkee saddexaad waa hooyada, alummu, faliummihi thuluthu, aayaddii qur-aanka ahayd. Hadduuna meydkan uuna ka tegin awlaad, shuruuddii waxaan arki doonaa dadkan ay xoolahan say ugu dhexli doonaane, hooyadihii saddex meelood meel bay leedahay. Qofka dumarkee afraad ee wax dhaxlaya waa aljadda, ummul um wain calad, hooyada hooyadeed haba fogaatee, hooyadaa hooyadeed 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 ha noqoto, way dhaxlaysaa, maadaama silsiladani dumaruun ay tahay oo wax ayna ay kala go' lahayn. Ta shanaad waa aljadda oo dhinacii aabbaha, ummul ab wain calad, hooyada aabbaha hooyadii amba awowgaa hooyadii wain calad. Alijmaac baa taana daliil u ah, labadan ayeeyaal ijmaac ayaa daliil u ah. Ta lixaadeed qofka dumarkee dhaxlaya alukhtu shaqiiqa, gabadhii meydka ay walaalaha ahaayeen, labada hooyihii aabbaba ay ku walaala ahaayeen. Walahu ukhtun falahaa nisfu maa taraka, haddii ay walaal gabadh uu walaala leeyahay, waxay qaadanaysaa xoolihii ku leedahay nisf, nus bay ku leedahay wixii uu ka tegay ninku walaalkeed. Alukhtu liab ayaa lamida ahoo iyadna daliilka iyadna daliil uu yahay aayaddaas. Alukhtu lium, hooyadu gabadhii ay dhashee walaalahay ku ahaayeen meydka, hooyo uun ayaa iyadna dumarka ta dhaxlaysa sideed ku ah. Wain kaana rajulun yuurathu kalaalatan aw imra'atun, aayaddaas aan maxaa walaalkeed hooyo ku soo aragnay ayaa iyadna daliil u ah. Ta sagaalaad waa azawja, waa ninkeedii baa dhintay, islaantii uu ka tegey. Walahunna rubcu mima taraktum, waxay leeyihiin dumarkii aad ka tagteen, dumarkii xoolihii aad ka tagteen rubuc, afar meelood meel ayay leeyihiin. Ta 10aad waa almuctiqa, gabadhii wax xoraysay. Qof dumara ayaa addoon xoraysay, sidii ninkiiba u xoreeyey ayay qof dumara u xoraysay, markaa dhaxalkii iyadna way leedahay. Daliilkeeduna waa kii hore oo kale un, alwalaa'u liman actaqa.
Marka dumarka iyo ragga wax dhaxlaya waa intaas tiro ahaan kolka la isku geeyo waa imse? 15 iyo 10 dumara, 15 ragga iyo 10 dumara, 25kaas ayaa dadka wax dhaxla ah. Dadka wax dhaxla ee amba farad oo wax qadaran ku dhaxla amba casaba ahaan ku dhaxlay waa 25kaas, 10kaa dumarkaa iyo 15kaa ragga ah. Wax kale oo ka baxsan oo wax dhaxlaya may jiraan oo farad iyo casabatoona ku dhaxlaya, qaraaba ahaan oo raxim ku dhaxli doono laga yaabo haddii kuwan la waayo way jiraan. Laakiin wixii farada oo waajib dhaxalkan inaa loo qaybiye ah, kuwa uu u qadaran oo asxaabulfuruuda iyo kuwa casabadiiba waa intaa un tir ahaan. Intan oo dhanna inay wada dhaxlaan ma dhici karayso, oo intan oo dhan hadday wada joogaan kuwo badan baan waxbaba qaadanaynin, kuwo badan ayaana waxba qaadanaynin. Hadday markaa isla joogaan qaar baa dhaxlaya. Ragga keliyata hadday isla joogaan 15ka dad baa ka dhaxlaya. Dumarkaoo keliyata hadday isla joogaanna iyagana dad baa ka dhaxli. Hadday rag iyo dumarku isla joogaanna dad baa ka dhaxlaya qadaran, maxay tirsan. Mulaaxada muhima, mulaaxado amba fiirsasho aada muhiima oo inaa qofku uu si gaaro u garto ah, waa si dadka dhaxlaya, dadka aan wada sheegnay 25kii may wada dhaxlayaan? Maya. Ida ijtamaca alwaarihuuna min alrijaali kulluhum, raggii wax dhexlaya hadday isku wada yimaadaan oo 15kiiba meesha ay joogaan, 15kii ninba hadday meesha joogaan, waritha minhum halaaatun faqad, saddex baana unbaa ka dhaxlaysa. 15kii hadday isku yimaadaan oo intii aabbihii, awowgii, maxay ahaday, wiilkii, adeerkii, walaalkii, intiiba la wada helo, maxay ahaday, saddex nin ayaa keliyata ka dhaxlaysa. Al abbu, aabbihii meydka, meydkan dhintay aabbihii wuu dhaxlayaayo isagu mid sina uma hadhayo. Alibnu, inankii uu dhalayna iyo isna wuu dhaxlayaa. Wazawj, zawjkii odaygii islaantiisu dhimatayna isna wuu dhaxlayaa. Marka aabbaha iyo ibnigu dadkii kale oo dhan ayay kaga takhalluseen, raggii kale oo dhan. Aabbuhu wiilashiisii iyo kuwii la dhashay isaga ee adeerada u ahaa meydkii iyo inamaday dhaleen iyo wixii oo dhan isagaa hor joogsaday. Wiilkuna wuu hor joogsan karayaa intaba, oo isagu mar hadduu kelidii joogo labadoodaba inta kale way wada hor joogsanaya. Haddii uu kelidii midba midkoodba kelidii uu la joogana oo uu aabbo keliyata joogo iyo hadduu wiil keliyata joogaanba, inta kale isagaa ka takhallusay waxaan zawjka ahayn. Waayo zawjka isna cidna ma xijaabto, cidnana ma xijaabe, laakiin waxaa laga yareeyaa xoolihii uu qaadanayay kolkolka qaarkood hadduu awlaad ay joogaan meesha. Marka raggoo hadday 15kii nin iskugu yimaadaan meel, waxaa ka dhaxlaya waa saddexdaas: aabbaha iyo wiilka uu meydkii dhalay iyo odayga islaantii dhimatay ee qabay. Waxaa weeyaan waida ijtamacat alwaarithaatu min annisaa'i, dumarkii 10ka ahaa hadday isku yimaadaan oo ay kulmaan, 10koodiiba la helo, kulluhunna dhammaantood, waritha minhunna khamsun faqad, shan ayaa ka dhaxlaysa. 10kii dumarka ahaa shan ayaa ka dhaxlaysa. Sana markaa shantaas waayo: albintu, gabadhii uu meydku dhalay, iyo bintulibni, wiilka gabadhiisii, meydka wiilkii uu dhalay gabadhuu dhalay, gabadhii uu isagu meydku dhalay iyo wiilkiisu gabadhii uu dhalay, labo, iyo hooyadii alummu, alukhtu shaqiiqa, walaashiisii la dhalatay isaga hooyihii aabbada ay ku walaala ahaayeen, azawjatu iyo zawjadii. Intaasina hadday isku yimaadaan shantaas ma dhacayaan. Oo waxaa ka baxday, yaa ka baxay? Labadii ayeey way ka baxeen meesha, ukhti liummina way ka baxday, iyo muctiqa way ka baxday, ukhti liabina way ka baxday. Yacni walaashii ay hooyada un walaala ku ahaayeen way baxday, walaashii ay aabbaha un walaala ku ahaayeenna way ka baxday, labadiisii ayeyna way ka baxday, iyo muctiqadii. Shantii kale soo hadhay ayaa dhaxlaya. Taasi waa hadday dumarkii oo keliyata isku yimaadaan, shantaa ayaa dhaxlaya. Waa laba uu meydku dhalay iyo laba, maxay ahaday, mid isaga dhashay iyo mid la dhalatay iyo miduu qabay.
Tii uu qabay isagu. Marka waa shantaas dumarkaa, raggana hadday isku yimaadaan saddexdaa baa dhaxlaysa. Tani kale, haddii ay rag iyo dumarku isku yimaadaan, raggii iyo dumarkii, 15kii dumar rag ahaa iyo 10kii dumarka ahaa baa isku yimiday, ayaa wax ka dhaxlaya. Waida ijtamaca alrijaalu waannisaa'u macan, hadday dumarkii iyo raggii isu yimaadaan, waritha minhum khamsatun faqad, shan ayaa ka dhaxlaysa. Shan ayaa raggi iyo dumarkii marka la isku geeyo ayaa dhaxlaysa. Alibnu waalbintu, labadaa isagaa dhalay, waa labaduu dhalay iyo labadii dhashay isaga iyo labadan isqabtay oo midkooda. Waayo labada isqabaday maxay yahay, hadday zawjinimo ku dhaxlayaan marna iskuma imanayaan, oo oday iyo islaan zawjinimo wax ku dhaxlayo labadiiba nool yihiin ma dhici karayso. Yacni inuu amba aabbihii hooyay noqonayaan, amba waa zawj amba waa zawja. Marka meydka dhintay laba uu dhalay oo ibn wiilkiisii iyo gabadhiisii ah, iyo aabbihii hooyadii iyo axadu zawjayn, amba islaantii amba odaygii, shantaas ayaa wax dhaxlaya hadday isku yimaadaan rag iyo dumarkii. Ragga keliyata hadday yihiinna saddex baa dhaxlaysa, dumar oo keliyata hadday yihiinna shan baa dhaxlaysa, rag iyo dumarku hadday isku yimaadaanna shan baa ka dhaxlaysa. Silatu ayi waarithin min almadkuuriina, qaraabada iyo xidhiidhka uu qaraabadu la leeyahay qofka, maxaa qof kastoo wax dhaxlaya oo kuwan lasoo xusaya, yajibu waxa waajiba an takuuna mansuubatan ila almutawafaa xasran, si kooban inaad qofkan dhintay loogu nisbeeyo oo la yidhaahdo kolkaad meydka qofka dhintay wuxuu qaraabo u yahay, xidhiidhka uu qaraabada uu la leeyahay waa inaa la sheego. Ibnu markaan odhanno waxa weeyaan waxa dhintay waa aabbihii. Akhun haddaan odhanno waxa dhintay waa walaalkii. Zawj haddaan odhanno waxa dhintay waa zawjo. Abun haddaan odhanno waxa dhintay waa wiilkiisii amba gabadhiisii. Marka waa inaan la sheego. Jaddun haddaan odhanno amba jadda aan odhanno, ayey amba awow, waa ilmihii awowga u ahaa. Markaa silada iyo qaraabada uu la leeyahay qofkan dhintay mar kastaba waa inaan la xuso oo la sheego si toosa, taas si aad u garato wixii aad siin lahayd iyo wixii dhexlayay. Laa yumkin an yajtamica fii mas'alatin waaxida, mas'alo amba wax dhaxal maxaa yeelay kuma kulmayaan zawjaani aw jaddaani, laba awow kuma kulmayaan meel midaata oo masalo midaata lama odhanayo aabbaha aabbihii iyo aabbihiisii kale kuma kulmayaan oo wax kuma qaadanayaan, oo labada awow midunbaa wax dhaxlaya, ka sokounbaa wax dhaxlaya. Labada zawjna maba wada noolaan karayaanba. Haddii zawjiye ay ku wax ku dhaxlayaan, odaygii iyo islaantii ma wada noolaanayaan, oo zawj amba zawjkaa dhimanaya amba zawjadaa dhimanaysa. Waxaa kaloo jirta halaatatun yarihuuna duuna akhawaatihim, saddex qolo iyagaa wax dhaxla walaalahoodii gabdhaha ahaa oona la dhaxlin. Yacnii raggii baa dhaxlaya, gabdhihii walaalaha la ahaa waxba dhaxli maayaan. Alacmaamu, meydka adeeradii waxbay dhaxlayaan, duuna alcammaat, eedooyinka meydka eedooyinshii waxba ma dhaxlayaan. Gabdhihii la dhashay meydka adeeradii waxba dhaxli maayaan, laakiin adeeradii way dhaxlayaan. Waana ka soo qaadanay alacmaam, alcamu shaqiiq iyo camu liab. Marka eedooyinkii meesha ay ka baxeen. Banul acmaami, adeeradu wiilashii ay dhaleen waxbay dhaxlayaan, duuna banaati alacmaam, adeeradu gabdhahay dhaleen iyagu waxbay dhaxli maayaan. Banul ikhwa, wiilashii ay walaaluhu dhaleen oo walaalka shaqiiqa wiilashiisii way dhexlayaan, waana ka soo aragnay. Walaalka liabina wiilashii ay maxay ay dhaleen way dhexlayaan, waana ka soo aragnay. Duuna banaati alikhwa, walaalaha akhu shaqiiq amba akhu liab, walaalihii gabdhihii ay dhaleen walaalahaasi iyaguna waxba ma dhexlayaan. Marka saddexdaa qolo, adeerada iyo maxay iyo wiilasha adeeradu dhaleen iyo walaalaha iyo wiilashay dhaleen, intaas gabdhahay dhaleen walaaluhu iyo gabdhaha ay adeeradu dhaleen iyo eedooyinka meydka eedooyinka u ahaa, intaa dumarkaasiba waxba ma dhexlayaan, raggaa unbaa dhexlaya kuwaas. Kullu dakarin, waxaa kaloo jirta kullu dakarin baynahu wa bayna almeyiti unthaa laa yarith.
Qofka nin kasta oo dumar, qof dumari u dhexeeya isaga iyo meydka ee xidhiir ka dhexeeya uu yahay qof dumara oo qofkan meydkan calaaqada isaga iyo meydka isku leeyihiin qof dumara u dhaxayso, waxba dhaxli maayo. Maalan hooyada aabbaheed dhaxalkaa dhaxal waxba dhaxli maayo. Hooyada aabbaheed waxba dhaxli maayo. Alum aabbaheed waxba dhaxli maayo, waayo hooyuu soo maray, hooyaa u dhaxaysa qof dumara. Mithlu abil um, aabbaha hooyada oo kale waxba dhaxli maayo. Ibnulbinti, gabadhii uu meydku ka tegey ilmahay dhashay waxba dhaxli maayo, wiilkay dhaxay. Yacni meydku wuxuu ka tegey wiil iyo gabadh, gabadhiisu wiil kale sii dhashay, wiilkaas waxba dhaxli maayo. Laakiin wiilku hadduu dhali lahaa way dhaxli lahaayeen. Marka gabadh meydka wixii u soo maro oo dhan qof dumara waxba dhaxli maayo, ila alakh lium, walaalaha hooyada ay walaalo ku ahaayeen keliyata ayaa wax dumara wax ku dhaxla oo soo maxay meydka u soo maray ah. Walaalahaas iyagu way dhaxlayaan haddaana la xijaabin oo shuruudda aan arki doonno mooyaane. Markaa intaasina waa waxyaalo u baahan inaad si fiican u fahantid dadkaas. Imisaa dhaxlaysa ragga, imisaa dumarka dhaxlaysa, hadday isku yimaadaan imisaa dhaxlaysa ragga keliya tan walaalahood la dhaxlin waayo, iyo meyd kasta oo qof kasta oo meydka u soo mara maxay qof dumara inuuna waxba ku dhaxlin, waxaana ahayn walaalaha ay meydka hooyo ay ku walaala ahaayeen mooyaane. Halka sheekhu wuxuu noogu sameeyey tadriibaat, oo tadriibaat waxaad ku tababar aad ku samayn karayso oo ah warahadii dadkii wax dhexlayay. Wuxuu ku yidhi: xadid fii maa yali alwaarithi, fii maa yali, waxaad xadidaa ood koobtaa waxaan soo socda alwaarihiina, kuwa dhaxlaya, wagayra alwaarihiina, iyo kuwa aanan dhexlaynin. Qofka kuwa dadka dhaxlaya iyo kuwaan dhexlaynin. Biwadci calaamati sax, calaamadda saxda ah ayaad hor dhigaysaa. Calaamadda saxda ah ayaad hor dhigaysaa kuwa dhaxlaya, kuwa wax dhaxlaya amaama alwaarith, qofkii wax dhaxlaya calaamaddaa waad saari. Wa calaamata khata amaama hayr alwaarith, qofkaan dhexlaynina tani koroostaad saaraysaa. Arqaamta waxaa kuu qoran alwaarith iyo calaamadii, oo labadii calaamadoodba meel buu kuu dhigay, iyo qofkii wax dhexlayay iyo labadii calaamadood. Marka lambarka koowaad waa alibnu, wiilkuu dhalay meydku muu dhaxlayaa mise ma dhaxlaya? Calaamaddaan saaraynaa. Bint, gabadhii uu dhalay meydku muu dhaxlayaa? Ibnulibni, wiilka wiilkiisi. Bintu ibnubinti, ibnulbinti, meydka gabadhiisii wiilkay dhashay, waxba ma dhexlayaa mise ma dhexlaya? Ma dhexlay, waayo gabadhani meydkani wuxuu meydkii usoo maray gabadh. Bintulbinti, gabadhii meydku dhalay gabadhay dhashay, waxba ma dhexlayso. Ibnulibni ibni, wiilkuu dhalay meydku wiilkiisii muu dhexlaya mise ma dhexlaya? Wuu dhexlayaa, wahaba fogaado intuu doono aad tirsado. Ibnulibni binti, gabadhuu meydku dhalay wiilkay dhashay wiilkuu sii dhalay, wuu dhexlayaa. Meydku gabadhuu dhalay wiilkay dhashay wiilkay sii dhashay uu sii dhalay, isaga hore ama waxba dhexlaynba. Gabadhu marka waxay dhashayba waxba ma dhexlaynba, marka wiilkay ayeyda usii ahaydna kaba sii dheer. Ayib, bintu ibni libni, wiilka uu meydku dhalay wiilkuu dhalay wiilkuu sii dhalay gabadhuu dhalay, ma dhexlaya mise ma dhexlayso? Meydku wiilkuu dhalay wiilkii uu sii dhalay gabadhuu sii dhalay, wuu dhexlayaa, waayo ninbuu waa wiil waladkiisii wuxuu dhalay. Bintu ibni binti, gabadhii uu meydku dhalay wiilkay dhashay gabadhuu dhalay, ma dhaxlayso. Marka calaamaddaa saari. Abul ab, aabbaha aabbihii muu dhexlayaa? Muu dhexlayaa. Abu abil ab, aabbaha aabbihii aabbihii ma dhexlayaa? Muu dhexlayaa. Abulum, Hooyada aabbaheed wuu dhaxlayaa? Ma dhaxlay, waayo wuxuu soo maray awowgaa hooye, waxba ma dhaxlayo. Abu ummil ab, aabbaha hooyadii aabe, aabbaha hooyadii aabbaheed waxba ma dhaxlay, dumar baa meeshii fadhiya. Ummul um, hooyada hooyadeed, ayeyda way dhaxlaysaa, jadda. Ummu abil ab, awowgaa aabbaha aabbihii hooyadii, yah, ma dhaxlaysa mise ma dhaxlaysa? Aabbaha aabbihii hooyadii ma dhaxlaysaa mise ma dhaxlaysa? Way dhaxlaysaa, waa jadda. Hooyada ayeyda dhinaca aabbaha ka imataa way dhaxlaysaa. Lamba 16 waxa weeyaan alakhu lium, aabbahaagii walaalkaa aada hooyo ku walaala ahaydeen ma dhaxlayaa? Oo dumar buu ka soo galay. Ibnu akhi lum, walaalkaagii hooyada aad walaalaha ku haydeen iminka wuu dhaxlaya aad tidhaahdeen, wiilkuu dhalay waxa ma dhaxlay, isaga keliyatay ku kooban tahay. Walaalaha hooyada aad ku walaala ku tihiin wax iyaga ka tafarma waxba ma dhaxlayaan, iyagoo keliyatun baa dhaxlaya. Bintu akhi shaqiiq, walaalkaa oo shaqiiqa hooyiyi aabbaad walaala ku ahaydeen gabadhuu dhalay, yah, way dhexlaysaa? Halka imkadan uu soo lahaa walaa saddexdii qole ee wax walaalahood ayna waxba gabdhahood la dhexlaynin kuma soo qaadan, way dhexlaysaa. Walaalkaa shaqiiqa gabadhuu dhalay ma dhexlaysaa mise ma dhexlaysa? Dib ugu noqo safxadda sare imakaan soo aragna, maxaa ahay? Yani waxba warqaddii weli maynaan dhaafinba, way ku qornayd. Dayib, bintu ukhti shaqiiq, bintu ukhti shaqiiqa, walaashaa aad walaalo ku tihiin hooyiyi aabbaba gabadhay dhashay ma dhexlayso. Ibnu akhi liab, walaalkaa aad ur aabba tihiin ina wiilkuu dhalay, walaalkaa aabbo wiilkiisa wuu dhaxlayaa, ibnu akhi liab. Bintu ukhti liab, walaashaa aabbo gabadhay dhashay, walaashaa aabbo gabadheeda ma dhexlaysaa? Wax ma dhexlaysa, waayo meydkiiba waxay ku soo maraysaa. Ibnu ukhti lium, walaashaa hooyo wiilkeeda ma dhexlayso. Ibnu cami shaqiiq, adeerkaa shaqiiqa wiilkiisa wuu dhexlayaa. Bintu cami shaqiiq, gabadhiisuna, adeerkaa shaqiiqa gabadhiisu ma dhexlaysaa? Waxa ma dhexlayso. Ibnu cammi lium, ibnu cam lium, adeerka aabbaha adeerkii hooye ay ku walaalahayn aabbihii wax mu dhexlay? Isagoo horta muu dhexlayaba intayna ilmihiisu imanba. Camma ayaan dhamaynayso. Camma, eeddada, meydka eeddadii, meydka eeddadii waxba acmaa waana ka soo aragnay adeeradu inay wadhexlayn walaal. Khaala, habaryarta, khaal, abtiga. Ibnu ibni cammi lab, adeerkaa aabbo inan wiilkiisa wuu dhaxlayaa. Ibnu min alridaaca, wiilkaada maxaa dahay, inanka wiilkaaga islaantaadu inankay naaska nuujisay wax muu dhaxlayaa? Islaantaadaa wiil ilmo yaroo kale ay naaska nuujisay, aabbaad u tahay dhinaca ridaacada musaaharada, wax ma geeyo dadkaagii oo dhan, laakiin ma dhaxalka muu dhaxlayaa? Aan dhammaystiri doonaa insha Allah cishaa'iga salaada eedaanka kadib. Marka qofku saddex afar qof ayay walaalo noqon karaan walaaltinimada. Qof ay nin ay qof labada dhinacba walaalay ka yihiin, hooyiyi aabbaa walaal dhalay, amba hooyo unbay walaalo ku yihiin, amba aabba unbay walaalo ku yihiin, amba Naaskay walaala ku yihiin oo ridaaca ayay walaala ku yihiin. Kani ridaacadu dhaxalka shaqaba kuma leh. Kani dhaxal maxay naaska ay walaalaha ku noqdeen axkaam kalea ka taratumaysa oo maxram iyo dhinacaas, laakiin dhaxal ahaan waxba iskuma ahayn oo waxba kama soo galayo. Marka ibnu min alridaaca, wiil naas nuujin meydka islaantiisu ay nuujisay, waxba kama dhaxlayo xoolaha oo waxba kuma leh. Halka waxaan ka galaynaa anwaacu lirthi, dhaxalka noocyadiisa, sida wax loo dhaxlo noocyada uu kala u kala qaybsamo. Irthun bilfardi, ina dhaxal lagu dhaxlo dad ay ku dhaxlaan wax qadaran oo Ilaahay qadaray, iyo irthun bitacsiib, iyo qaraaba ahaan. Casabadu waa wada qaraabada oo dhan baa luqada, laakiin halkan ahaan wuxuu uga jeedaa dad gaar oo dadka dhaxalka aana wax qadar xadidan oo Ilaahay una furuuda uu qadaray aana ku jirin, amba kuwo ku jiro laakiin labadaba ku dhaxla ah ayaa looga jeeda. Marka labadaa qaybood, inay qofkan wax qadaran oo la garanayo tiro go'an uu ku qaadanayo wax, iyo inuuna wax go'an uuna ku qaadanaynin, xoolaha hadday kelidii usoo hadhaan amba wax soo hadhaan amba waxba soo hadhi waayaan, intaba ay noqoto. Waalmuraadu bilfardi, waxaa looga jeedaa fardigana waa nasiibu muqadar, waa qayb wax qadaran oo go'an oo maxaa yeelay sharcan, sharci ahaan. Waalfuruud almuqadara, furuudda amba waxyaalaha qadaranna fii kitaab illaah, kitaabka Ilaahay, waa sittatun, waa lix. Wahiya lixdaasina waa annisfu, nisf waa xoolihii oo laba qaybood loo qaybiyey qayb, yacni qof ku qaadanaya xoolihii uu meydkani ka tegay inta laba loo qaybiyo ayuu qayb qaadanayaa, waa hal la duldhigay la hoos dhigay labo. Iyo athuluthu, amba haddaan sidan u soconno, laba ishoos dhigan haddaan saa u soconno, annisfu waalrubcu wathumun iyo athuluthu iyo thuluthaan iyo sudus. Nisfigu waa hal la hoos dhigay labo, rubciguna waa afar meelood meel oo waa afar hal la hoos dhigay afar, thumunkuna waa sideed, sideed meelood baa xoolihii loo qaybinaya, meel buu qaadanaya, waa hal la hoos dhigay sideed. Iyo athuluth, xoolihii oo saddex loo qaybiyo meel uu qofku qaadanayo, hal la hoos dhigay saddex. Athuluthaani, xoolihii baa saddex loo qaybinayo, laba qaybood ayay qaadanayaan, waa laba la hoos dhigay saddex. Iyo assudusu, sudusku iyo xoolihii baa lix qaybood loo qaybinaya uu meyd ka tegey, qayb buu qaadanayaa, marka waa hal la hoos dhigay lix. Marka waxa u badan waa nisfiga, xoolihii laba qaybood inaa loo qaybiyo, waxaana u yarna waa thumunka, siddeed meelood meel inaa loo qaybiyo. Marka dadkii ku walmuraadu bitacsiib, tacasabana waxaa looga jeeda alirthu bilaa taqdiir, waa dhaxal aana qadarnayn oo wax go'an oo qorshaysan ma ahin, yacni qofku wuxuu la kulmo unbuu qaadanayaa. Kolkol waxaa laga yaabaa inuu xoolihii oo dhan wada qaato, kolkolla waxaa laga yaabaa inuuna waxba qaadan, kolkolla waxaa laga yaabaa inuu wixii dadkii ay soo reebaan inuu qaato. Marka wax qadaran oo la odhanayo intaabuu qaadanaya ma ahin dadka. Marka axwaalu asxaabi alfuruud, axwaasha dadkan furuudda u qadaran tahay, dadka wixii wax qadaran qaadanaya, tiradoodu waa 11. Waa maxaa yeelay 11 qof ayaa wax qadaran qaata. Wax qadaran waxa qaadanaya oo maxaa yeelay Ilaahay u qadaray waa 11. Halkan sheekhu wuxuu kuu noogu sameeyey jadwal buu noogu sameeyey qofkii wax dhexlayey iyo wixii uu qadarkii uu qaadanayey iyo shuruuddii wuxuu ku qaadanayay, shuruudda looga baahan yahay kolkuu waxaa qaadanayo waxaa waa in saa laga helo ay tahay ayuu noo qoray. Qofka ugu horreeya waa la dadku 11kani waa dad qaarna waa walaalihii, qaar waa dadkii meydku dhalay, waa kuwii dhalay iyo kuwii la dhashay iyo maxaa yeelay labadii isqabtay oo nikaaxii ah. Marka wuxuu ku bilaabay nikaaxii azawj, ninbay islaantiisii dhimatay, wixii uu qaadanayey. Ninku markuu islaantiisu dhimato laba qaybood buu wax ku qaataa: inuu qaato xoolihii laba meelood meel inuu qaato oo inta laba loo qaybiyo qayb uu iska qaato, iyo inaa afar meelood inta loo qaybiyo uu qayb qaato.
Marka mid walbaba shuruuddeediina wuu ku hor qoray. Nisfiguu ka horraysiiyey oo xoolihiina uu laba qaybood inta loo qaybiyo qayb uu qaato, nus uu qaato. Waxa weeye cadamu farci waarith, inayna jirin wax islaantan ka farcamay oo jooga. Yacni islaantani dhimatay ee islaantiisa odaygana inayna wax ka farcamay, amba isaga ha u dhasho amba qof kale ha u dhasho amba zinaa wuxuu doona ha noqday, wax iyadu dhashay ayna joogin. Marka taa haddii ay islaantaasi un waxba ayna ka tegin, wuxuu ninku qaadanaya xoolihii ay ka tagtay ayaa laba loo qaybinaya, qayb buu iska qaadanaya, qaybta kalena dadkii iyada ay ka soo jeeday baa loo doondoonay wixii lahaa. Qaybta xaaladda labaaduu wax ku dhaxlo odaygu waa rubcu markuu qaadanaya afar meelood meel. Waxa weeyaan cagsiga tii hore. Tii hore waxay ahayd inuuna wax ayna ka tegin wax awlaada oo iyadu ay dhashay oo ninkan amba ha u dhashay amba qof kale ha u dhashee ayna jirin. Halkan waa inuu joogo wax ay maxay iyada ka farcamay, wujuudu alfarci alwaarith. Hadduu qof ay iyadu dhashay uu joogo, ninkii xoolihii badh ma qaadanaye, afar meelood meel buu qaadanay. Marka odayga zawjku labada xaaladood buu wax ku dhaxlaa, inayna waxba wax islaanta ka tafiirmay ayna joogin iyo inay wax jooga wax ka tafiirmay ay joogaan. Haddayna wax ka tafiirmay ayna joogin, xoolihii ay ka tagtay baa laba loo qaybin, qayb bay ayuu qaadanayaa. Haddii uu tafiir ay joogtana waxau qaadanayaa afar meelood meel buu qaadanayaa dhaxalkii. Azawja, zawjada mid keliyad ha noqoto, afar ha noqoto, intay doonaan tiradooda ha noqdaane, iyaguna laba xaaladood bay wax ku qaataan sida ninkoo kale. Inay qaataan rubuc, afar meelood meel inay wax ku qaataan, iyo inay hadday mid tahay iyo intay doon tirada maaha, iyo inay siddeed meelood meel qaataan. Ninku suu labadaa xaaladood u ahaa ayay iyagana laba xaaladood u leeyihiinoo haddii ay ninkani uuna wax tafiira uuna ka tegin, waxay ku qaadanayaan xoolihii ayaa afar meelood loo qayban, meel bay qaadanayaan. Meeshaas hadday mid tahay iyo hadday afar tahayba meeshaabay isla yeelanayaan. Haddii uu ninkani tafiir ka tegeyna, siddeed meelood baa loo qaybinaya xoolihii, meel bay qaadanayaan oo ay qaybsanayaan hadday badan yihiin, hadday mid tahayna inta iyadaa iska wada qaadanaysa. Marka labadaba odayga iyo islaantuba shuruuddoodu waa intaas. Kolkay odaygu qaadanayo xoolaha nus uu qaadanayo, shardigiisu waa inayna islaantani wax tafiira ayna ka tegin. Kolkuu rubuc qaadanayo afar meelood meelna, waa inay wax tafiira islaantani ay ka tagtay. Islaantuna odaygana waa inuuna wax tafiira ka tegin kolkay rubuc qaadanayso afar meelood meel. Kolkay thumunka qaadanayso siddeed meelood meelna, waa inay farci waarith uu odaygani uu ka tago, tu wuxuu iyada ka dhalay ha ahaado amba islaan kaleba waxay u dhashay ha ahaadaan. Qofka saddexaad ee faradka wax ku dhaxla waa aabbihii meydka, alab. Aabbuhu saddex xaaladood buu wax ku dhaxlaa isna. Saddexda xaaladood waa inuu lix meelood meel ku dhaxlo keliyeeta, amba lix meelood meel intuu ku dhaxlo iyo wixii soo hadha baaqigana uu ku darsado, iyo inuu casaba ahaan wax ku dhaxlo oo xoolihii oo dhan ba iska qaato. Marka lix meelood meel keliyeeta wuxuu qaadanayaa meydkan dhintay markuu ka tago wiil, yacni awlaaddiisa wiil uu ku jiro, gabadh keliyata ma ahayn, laakiin wax dakara oo nin uu ku dhex jiro awlaaddan uu ka tegay ninka meydkii. Markaa lix meelood meel keliyatu qaadanaya. Lix meelood meel intuu qaato haddana baaqigana wuxuu qaadanaya hadday dumar yihiin waxaan uu ka tegay, gabadh keliyata ha noqotaanba kuwa ka badan ha noqdaan. Casabo keliyata wuxuu ku qaadanayaa dhaxalkii wuxuu wada qaadanayaa waa hadduuna nin meydkan dhintay uuna awlaad ka tegin, ciyaaluuna ka tegin. Saddexdaa qaybood, saddexdaa xaaladoodna aabbuhu saddexdaaba ku dhaxlaa. Markaa sudus keliyata wuxuu ku dhaxlaa lix meelood meel keliyata wujuudu farcin waarithin mudakar, wax lab oo ninkan meydkuu ka tegey markay uu joogo. Lix meelood meel iyo casabo baaqigii uu qaadanaya, caynka casaba ayuu yaallaa. Casabadaas markaa wuxuu ku qaadanayaa waa hadduu ay joogto gabadh ama gabdho oo wax wiila uuna la joogin. Marka baaqi lix meelood baa meel laga siina horta, marka dambe gabadha wixii in la siiyana baaqigiina haddana dib buu u qaadanaya. Caynka oo casabadana wuxuu qaadanayaa cadamu farci waarith, hadduuna meydkan awlaadba ka tegin isaga xoolihii oo dhan iska urursanaya. Hadday hooya la joogto de wixii hooyada kolka laga siiyo ayuu markaa isagaa iska qaadanaya oo cid kale walaalihii iyo adeeradii iyo wixii oo dhan meesha ay ka baxayaan. Qofka lixaad afraad ee wax dhaxlaya waa awowga, aljad, oo ah awowgu lanta awow saxa iyo awow faasidaa jira. Awowga faasidka waa kii hooyada Dhinaceeda ka soo jeeday, awowga dhinaca aabbaha ka yimiday weeyaan waxaan sheegayno min jihati alab wain calaa, haba fogaadabe. Waxa isaga shardi uunu ah inuuna aabba joogin, meydka aabbihii inuuna noolayn, iyo awow ka dhow inuuna joogin. Wuxuuna xaaladaha uu ku dhaxlayna waa sidii aabbahoo kale. Saddexdii xaaladood ee aabbuhu wax ku dhexlayey ayuu ku dhaxli, inkastoo xaaladda walaalaha kolkuu wax la dhaxlay ay ka duwan tahay, laakiin inta kale saddexda xaaladood buu ku dhaxlayaa. Qofka shanaad, 11kii qof, qofka shanaad waa hooyada. Hooyada iyaduna saddex xaaladood bay wax ku dhaxashaa: inayna maxaa yeelay meydkani uuna awlaad ka tegin, walaalo meydka la dhasho oo laba iyo wax ka badan aynay jirin, iyo inuu meydkani awlaad ka tegey amba walaalo meydka la dhasho tiro laba ka badan ay jiraan, iyo xaalad saddexaad oo ah inay jirto xaala maxaa masala alcumariya la yidha, cumariyatiin iyo qaraaweyn la yidhaahdaba, oo nin maxaa yeelay labada waalid inay la joogaan labadii zawj midkood, amba odaygay la zawjkii bay la joogaan amba zawjaday la joogaan, oo taana ay ku qaadato. Marka haddii uu meydkani uuna ka tegin wax awlaada, walaalo tacadudoo laba iyo wax ka badan ayna jirin, xoolihii saddex meelood inta loo qaybiyo ayay qayb qaadana, labadii kale soo hadhayna aabbaha ayaa qaadanaya, oo casabadii aan soo aragnay odaygu xaaladda saddexaad ku qaadanayay ayay ku qaadan. Hadduu meydkani awlaad ka tegeyna amba walaalo tacadudoo laba iyo wax ka badan ay jiraanna, hooyadu xoolihii lix meelood inta loo qaybiyay meel qaadani, oo likulli waaxid minhum asudus ayay noqonay. Xaaladda saddexaad waa waxaa jooga meesha aabbo iyo hooyo iyo zawj, amba aabbo iyo hooyo iyo zawja, labadii isqabtay oo mida iyo labadii waalid ee dhalay. Meyd baa dhintay, wiilay laba hooyadiin iyo aabbahan dhaleen baa dhintay, amba gabadh ay dhaleen oo la qabaa dhimatay. Marka labadaa masaladaana waxaa la yidhahdaa baaqigii xoolihii kolka qofka meydkan zawjka amba zawjada xaqeedii faradkeedii laga siiyo, wixii ka soo hadhay ayaa saddex meelood loo qaybin. Markaabay hooyadu qayb qaadanaysaa, thuluthulbaaqi baa la yidhahdaa taana. Marka hooyaduna saddexdaa xaaladood ayay wax ku dhaxashaa oo maxaa yidhahdaa shuruudda ah. Waa iyadoo tafsiilanna inuu kitaabku keeni doonaan malayn. Qofka lixaad waa aljadda, ayeydii. Ayeydu min ayi jihatin kaanat, amba dhinaca hooyada ha noqoto amba dhinaca aabbaha ha noqotee, iyaduna waxay ku dhaxlaysaa uun lix meelood meel bay ku dhaxlaan ayeeyaashu, wax ka badan ma dhaxlaan. Lix meelood meel, xoolihii baa lix loo qaybin, meel bay ayay ku dhaxlayaan. Marka waxaa iyaga shardi u ah inayna hooyo joogin. Hooyo hadday joogto wax ayey wax dhaxlaysa ma jirto, amba ayna joogin ayey ka dhow yada, ayey uga dhow meydka inayna joogin oo iyada ka dhow. Waayo hadday imika ayeydaa ayeydeed ayey ay nool yihiin, hooyada hooyadeed iyo hooyadeedii kale, tani sokaa wax dhaxlaysa, hooyadan meydka aynaba joogin. Marka ayeyda shardigeedu waxa weeyaan inayna hooyana joogin amba ayey ka dhoweyna joogin. Marka lix meelood meel bay iyadna ku dhaxlaysaa. Ta qofka toddobaad waxa weeyaan alikhwatu walakhawaat alum, walaalihii iyo gabdhihii walaalaha amba iyo wiilashii walaalaha ahaa ee meydka dhinaca hooye ay walaala ku ahaayeen. Meyd baa dhintay, walaalihii oo hooyo unay walaala ku yihiin oo wiilal amba gabadha ayuu ka tegey. Marka haddii ay kelidood yihiin, qof mid keliyata amba wiil keliyata amba gabadh keliyata hadday yihiin, lix meelood meel baa la siinay dhaxalkii xoolihii, oo shardiguna uu yahay alinfiraad, hadduu kelidii yahay inuuna jirin cadamu farci waarith mutlaqan, amba gabadh amba wiil wuxuu doona ha noqday, waxba uuna meydkani uuna ka tegin, iyo inuuna jirin cadamu aslin waarith, oo Asli waarith oo meydkan asalkiisii aabbihii amba awowgii uuna jirin. Waayo intaas hadday jiraan, hadduu meydku amba gabadh ka tago amba wiil uu ka tago amba aabbihii joogo amba awowgii joogo, walaalahaas hooyada ay walaala ku yihiin meydka waxba dhaxli maayaan. Marka shardiga waxa weeyaan kolkay lix meelood meel ay qaadanayaan gabadha amba wiilku, waa inay horta kelidood qof keliyata yihiin, waa inuu wiil keliyata yahay oo walaalo ay ku yihiin uura hooyo, amba gabadh keliyata uu yahay ay tahay. Shardiga labaad waxa weeyaan meydkani inuuna wax ciyaala ka tegin, wiil iyo gabadh toonaba. Shardiga saddexaad waxa weeyaan aslu waarith oo aabbihii iyo awowgiiya midba inuuna joogin. Intaa haddii la waayo oo maxaa yeelay sidaa ay noqoto, Wuxuu qaadanayaa lix meelood meel bay amba gabadhu qaadan amba wiilka midkii joogo. Hadday laba wiil iyo gabadh isla joogaan, amba laba gabdhood yihiin, amba saddex gabdhood, amba saddex wiil yihiin, intay doonaan tira ha noqdaane, oo walaalihii hooyada ay walaalaha ku ahayn meydka ay yihiin oo shuruuddaa laga helo, iyagna waxaa la siin saddex meelood meel, thuluth baa la siin hadday laba iyo wax ka badan ay noqdaan. Shuruuddaas kolka ay tawafurto oo meydkan inayna waxba uuna farci waarith ka tegin iyo ina aslu waarith oo dakara uuna jirin, awow iyo aabba ayna jirin. Marka haddii meydkani wuxuu meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey walaalihii oo hooyo oo laba iyo wax ka badana, amba naaga ha noqdaan, amba rag ha noqdaan, amba laba waxay rag iyo naagaba ha noqdaan, saddex meelood baa loo qaybin xoolihii, meel bay qaadanayaan. Ta sideedaad waxa weeyaan albint, meydka gabadhiisii. Meydka gabadhiisu iyadu waxay ku dhaxlaysaa hadday kelideed tahayna xoolihii qayb bay qaadanaysaa. Shardigana waxa weeyaan inayna walaal iyada la dhashay ayna joogin, oo walaalkeeda hadduu joogo casabuu ka dhigayaa oo xoolihii waxaa loogu qaybinaya lidakari mitl xaddi luntayayn. Hadday laba iyo wax ka badan yihiinna, xoolihii uu meydku ka tegey, aabbahood ka tegey, saddex meelood laba meelood bay qaadanayaan. Marka gabadhuna labada xaaladood ayay ku dhaxlaan. Hadday kelideed tahay oo walaalkeedu una jirin walaal la dhaxlaya, xoolihii intaan meydka aabbaheedu ka tegey inta laba loo qaybiya qayb qaadan, qaybta kalena dadkii kale ee qaraabada wixii u xaq lahaabaa loo doondoonay. Hadday laba iyo wax ka badan yihiin gabdhahaasina oona walaal nin uuna la jooginna, saddex meelood xoolihii inta saddex loo qaybiy ayay laba meelood qaadanayaan. Haddii kale xaaladda saddexaad waxa weeyaan hadduu walaalkood la joogo casabay noqonaysaa. Hadduu walaalkeed la joogo casabay noqono, lidakari mitla xaddi luntayeyn ayaa loogu qaybina, amba laba keliyeed wiil iyo gabadh keliyeed ha noqdaan, amba ha badnaadaan tirada intay doonaane. Ta sagaalaad waxa weeye bintul ibni, wiilka gabadhiisii. Taa iyadna waxa weeyaan waxay ku dhaxlaysaa uun sidaa oo kale un, nisfigaabay ku dhaxli hadday gabadha kelideed tahay, oo maxaa yeelay kelideed hadday tahay mucasib uuna jirin, cadamu alfarci waarithin aclaa minha, wax wiil ka sarreeya hadduuna jira adeerkeeda oo meydku wiilkii uu dhalay iyada. Nacam, meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey wiil iyo laba wiil buu ka tegey, mid baa dhintay, gabadh buu kaas ka sii tegey iyo wiilkeedi wiilkiisii. Marka adeerkeed maadaamuu joogo oo isagaa maxayda casabaynaya meesha maxayda isagaa ka xijaabaya, marka iyada wax ma yeelan. Marka waxa weeyaan shardigu inuuna wax ka sarreeyo oo iyada nin ahayn uuna jirin, oo meydkan maxaa aabbaheed wax la walaala uuna jirin, iyo hadday markaa nusfi bay qaadan, xoolihii bay badh qaadan sidii gabadhii kale. Hadday laba iyo wax ka badan yihiinna oo iyadna shuruudda kolka lagu eego waxay qaadanayaan saddex meelood laba meelood bay qaadanayaan. Xaaladda saddexaad waxa weeyaan inay casabo noqoto eeddadeed meydka gabadhii uu dhalay iyo gabadhii wiilkuu dhalay labadaa isku yimaadaan. Gabadha waxaa la siini gabadhii meydku dhalay xoolihii laba qaybood baa loo samayn saan soo aragnay. Qayb kolkay qaadato ayaa gabadhan oo awowgu u yahay meydkuna sudus baa la siin, takmilata thuluthayn, laba saddex meelood labadii meelood si ay u dhammaystiranto ayaa lix meelood meel la siin iyadana. Qofka 10aad waxa weeyaan alukhtu shaqiiqa, gabadhii meydka la dhalatay ee hooyihii aabba ay walaalo ku ahaayeen. Waxa weeyaan inay amba nus bay qaadan xoolihii, inay nus qaadato iyo inay thuluthayn qaataan. Hadday nus qaadanayso markay kelideed waa inay noqoto kow, inayna jirin waxuu meydkani uu ka tegay oo ciyaal uu dhalay ay laba, iyo inayna jirin asl waarith oo isaga iyada maxay ahayd meydkani dadkii dhalay aabbihii iyo awowgii, wa cadam almucasib, walaal iyada la dhasheen inuuna jirin. Hadday kelideedun tahay meydkani waxba ma dhalin iyada, meydkan aabbihii iyo awoyaashii ma jiraan, iyada walaal la jooga ma jiro, waxay qaadanaysaa xoolihii meydku ka tegey ayay nus qaadanaysaa. Meydkii oona waxba dhalin, wixii dhalayna ayna joogin, maxay aabbihii awowgii ayna jirin, iyadana walaal ayna lahayn, laakiin waxaa jirta gabdho kaleoo walaalaheeda laba iyo wax ka badan bay noqdeen. Saddex meel saddex baa loo qaybin xoolihii uu ka tegey meydku, laba meelood bay qaadanayaan. Casabay ku qaadan karaysaa ta saddexaadoo haddii walaalkeed uu jiro, walaal la dhashay hadduu la joogo, gabdhihii casaba u gelinoo lidakari midlu xaddi luntayeyn ayay ku qaadanayaan. Qofka 11aad waxa weeyaan alukhtu liab, walaashii aabbahay walaala ku ahayn meydka. Waxay inay badh qaadato xoolihii, nus ay qaadato, iyo inay laba meelood meel ay saddex meelood laba meelood ay qaataan Iyo inay sudus qaadato, lix meelood meel, iyo inay casabo ku qaadato, afartaas ayay iyadna ku dhaxlaysaa. Nus waxay qaadanaysaa badh xoolihii inta laba loo qaybiya qayb waxay qaadanaysaa. Ta koowaad, shardiga koowaad waa inay kelidee tahay. Ta labaad waa inuuna meydkani waxa uuna tafiir ka tegin. Ta saddexaad waa inayna asli waarith oo meydkan dadkii dhalay, odayaashii, aabbihii iyo awowgii ayna jirin. Ta afraad waa inayna mucasib lahayn, yacni iyada wiil la dhashay inuu jirin. Ta shanaad waxa weeyaan inuuna jirin walaalkeed oo uga dhow, akhu shaqiiq inuuna jirin, waa shaqiiqa iyo walaal ukhtu shaqiiqa toona, kuwaa bahda la ahaa meydka inayna jirin. Waayo hadday bahi bah ma dhaxasho, bahdii kale hadday joogaan iyadu waxba meesha ma yeelanayso. Markaas markay badh qaadanayso xoolaha shuruuddaa looga baahan yahay. Saddex meelood meel markay qaadanayaanna ay qaadanaysana waa inay laba iyo wixii ka badan ay yihiin, iyadoo shuruudda intii kale oo dhan laga wada helay. Sudus waxay qaadanaysaa lix meelood meel hadday joogto ukhtu shaqiiqa, yacni walaasheed oo uga dhow bahdi kalaa, laakiin iyadoo ay nus dhaxlaysay oona maxayda walaal la dhashay una jirin, oo maxayda ayay aynay jirin, maxayda ayna labana iyo wax ka badanna ayna ahayn, ayay waxay ku dhaxlaysaa shuruuddii kale oo kolka loo helo. Haddii ay gabadhaas nuska ku qaadanayso, marka iyada takmilata lithuluthaynkii baa lix meelood meel loo siinayaa. Haddii iyada walaalkeedu joogo oo walaal la dhashay uu jiro, waxay noqonaysaa casabu ka dhigayaayoo xoolihii casaba ahaan bay ku qaadanayaan, lidakari mithlu xaddi lunhayayn ayay ku dhaxlayaan insha Allah. Masaa'ishanna habeen dambe ayaan darsigeena ka bilaabanaynaa. Allah inagu anfaco. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Subxaanaka allah wabixamdika.